Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa dhoolatus ballaadhan oo ay ku muujinayaan awoodda cududooda maanta ku soo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa taageerayaasha musharaxiinta xisbigaasi oo wata gaadiid iyo lugba, islamarkaana ruxaya boodhar waaweyn oo ay ku sawiran yihiin sawirada musharaxiintooda ay harooro socdaan gaadiid ay ka baxayaan codbaahiyaal ay isugu yimaadeen fagaaraha khayriyada Burco. Isu soo baxan taageerayaasha Kulmiye uu saaka ka dhigay magaalada Burco ayaa waxaa kala soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha labaad ee xisbigaasi Maxamed Xaashi Yuusuf Waabeeyo, wasiirka macdanta iyo biyaha Xuseen Cali Ducaale, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa isaga oo fuushan senge faras ah ku yimi goobta khayriyada, halkaasoo taageerayaashiisu ay sacab iyo mushxarad ku soo dhoweeyeen. Badhasaabka gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay mar kasta ilaaliyaan nabadgelyada iyo ammaanka. Xubno ka mid a musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga sharaxan degmada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaashooda ka dalbaday inay codkooda siiyaan si ay soo baxaan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Burco ma ihin nin reer u sharaxan, ma ihin nin guruub u sharaxan, waxaan ahay nin bulshada Burco u sharaxan. Doonaya maxaan qaban doonaa haddaan soo baxo? Waxaan doonaya inaan maamul daadejin sameeyo oo aan dawladda hoose xafiisyo waxyo furo. Waxaan doonaya inaan gaadiidka magaalada u sameeyo bus stop. Waxaan samayn doonaa magaalada ayaan waddooyinka hagaajin doonaa, cashuurta laydinka qaado ayaan dub idinku soo celin doonaa.
Reeruma sharaxni, waxaan u sharaxanahay Burco. Nambarkayguna waxa weeyaan 301. Waxaan idinka codsanayaa inaa maalinta la codaynayo codka i siisaan.
Walaalayaal, baddaan malab ka dhigaya odhan maayo, wax badan baanu qabannay, wixii haddaana doorataanna waxaanu qaban doonnaa inta noo dhiman.
Gaboobaa la yidhaahdaa. Nambarkaygu waxa weeye 315. Waxaan aad iyo aad uga codsanaya taageerayaashayda dhammaan in loo wada codeeyo.
Wax ka qaban doonaa nadaafadda magaalada, waxaan wax ka qaban doonaa taalladaa Sheekh Bashiir ee inaga soo horjeeda, wax ka qaban doonaa xeradhiig.
Xildhibaan Cali Mareexaan oo isaguna saaka ka hadlay goobtaasi ayaa tilmaamay guulaha uu gaarka u leeyahay xisbiga Kulmiye, waxaanu yidhi:
Xisbiga Kulmiye saddex taariikhood oo uu dhigay meel alla meelay dunida ka jirto la soo heli. Waa xisbiga Afrika iyo Eshiya iyo Yurub iyo Maraykan iyo waxa dimuqraadiyad ku faana 80 cod doorasho ku aqbalay. Waa xisbiga isagoo xisbi xaakima xisbiyada furay wax miisaaniyad 200% kordhiya, iminkana 120 milyan bay maraysaa, cidina inama caawin.
Sidoo kale guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye Xildhibaan Maxamed Xaashi Yuusuf ayaa hadallo tilmaan iyo tusaale isugu jira isaguna halkaasi uga jeediyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Waxaan idiin sheegnaa walaalayaal, aan aad halkan guul ugu rajaynayaa musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Waxaanaan leeyahay guulaysta, idinkuna waa inaad codka siisaan dhallinyarada ah musharaxiinta ah ee halkaa ay ka muuqdaan lambaradoodii.
Waxaana ugu dambayntii loo dhibay mikrofoonka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaanu halkaasi hadaladii dardaaranka ee ugu dambeeyey tartanka ololaha doorashada ee xisbigiisa uga jeediyey taageerayaashiisa.
Haddaynu nahay Kulmiye, murashaxiinta inooga sharaxan meel walba 21-kaa maanta Burco ka sharaxanay way wada guulaysanayaan. Hadduu mid soo baxo guusha waynu wada leenahay. Kulmiye waa Burco, Burcana waa Kulmiye. Reer Burco murashaxiinta Kulmiye waa inay hadaan kuwa ugu cod badanee soo baxa. Ta qaranka saddex xisbi baa soo bixi doona 15 cisho ka bacdi. Nahay dhallinyaro isku xaafada oo wada ilmaadeera oo kubadooda ciyaaraya, maalin baa cid baa dibadda qabanaysa, nusaaco ka bacdina wuu ku soo noqonayaa. Marka walaalayaal, natiijada ayaan loo qaadanin wax weyn oo cidi ku dudo. Kulmiyo wixii soo baxaba raalli buu ka yahay.
Isu soo baxa taageerayaasha Kulmiye oo ahaa saaka mid aad u ballaadhan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka macdanta iyo biyaha Xuseen Cali Ducaale, xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Cabsiye, xildhibaan Cumar Sanweyne, xubno qurba jooga iyo xubno kale. Isu soo baxa taageerayaasha Kulmiye ayaa saaka mid si weyn looga dareemay guud ahaanba magaalada Burco.